Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo wiil dhalinyaro ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadaya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan isgoyska Siinay qeybta degmada Warta Nabadda ayaa la sheegay inuu dil u geystay wiil dhalinyaro ahaa. Wiilka la dilo oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Abuukar Tuuryare ayaa la sheegay in subaxnimadii uu ka soo baxay hoygiisa, islamarkaana uu sagootinayo qof ehelkiisa ah oo ka baxay gurigooda, ha yeeshee askarigu uu dilay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka wiilka dhalinyarada ah, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in shaki uu dilka ku dhacay, halka warar kalena ay tibaaxayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay askariga iyo wiilka la dilay oo ay wada murmeen. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday, islamarkaana meydka wiilka dhalinyarada ah ay goobta ka qaadeen ehelkiisa iyo ciidamo booliis ah, islamarkaana la geeyay xarunta dibbaarista CID-da ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Warta Nabadda iyo hay'adaha ammaanka weli faahfaahin kama aysan bixin dilka askariga uu geystay wiilka dhalinyarada ah, ha yeeshee ciidamada ayaa inta badan si bareer ah u dila dadka shacabka ah.